Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Donald Trump ayaa loo dhaariyey madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Trump waxaan ognahay in uu hanjabaado kala duwan uu jeedinayay xilligii uu madaxweynaha ahaa. Khudbaddii uu jeediyey markii la dhaariyey kadib ayaa waxa uu sheegay in uu siyaasado badan uu dib u soo celin doono. Ilaa iyo dhowr wareegto oo 50 gaaraya ayaa la filayaa inuu saxiixo markuu Aqalka Cad dib ugu soo laabto gelinka dambe ee maanta. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu xadka koonfureed ee Maraykanku uu la wadaago Mexico ciidamo u diri doono, islamarkaana sidoo kalena waxa uu sheegay in siyaasadii Remain in Mexico uu dib u soo celin doono, oo ahay dadku inay dhinaca Mexico lagu celiyo inta go-aankooda ama kiiska magangelyadoonka go-aan laga gaarayo. Waxa uu sheegay siyaasadii catch and release inuu gebi ahaanba meesha ka saari doono, oo ah dadka inta la qabto Maraykanka lagu soo daaynayo. Trump siyaasadiisu waxay ahayd catch and release, catch and deport, qabo oo masaafuri. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha drugska ka ganacsada uu u aqoonsan.